Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee naga daawanaya janalkayaga Hubaal TV 1. Waa sheekadii xanuunka badnayd ee Jacayl Tahriibay aan jeedaalinayaa ee u qoray Maxamuud Dhaqane Nuur Gacmo Dheere. Qaybtii koowaad waxaa halkan inooga soo jeedinayay Abwaan Jeego. Qaybta labaadna iminka waxaan soo jeedinaya isla aniga oo ah ninka qoray buugga Jacayl Tahriibay ayaan jeedaalinayaa. Waxay noo ku ekayd sheekadii xanuunka badnayd ee Jacayl Tahriibay aan jeedaalinayaa marka uu Gacmo Dheere ku soo wareegay goobta Daahir oo ahayd bartamaha magaalada Boosaaso geeskeeda ee Tuloqodax ee uu maqaaxida ku lahaa. Halkaasina waxaa joogay Damac oo iyadu ka timid Soomaali Galbeed, gaar ahaan Qabri Dahar. Maqaaxida waxay ka ahayd shaqeeye amba shaqaale, laakiinse waxaa jacayl ay la wadaagtay Daahir. Halkaasi shaqadii iyo jaarnimadii oo ay ka baxday oo jacayl ayaa iminka halkaasi ka socda oo goobtuba iyada ayaa haysa. Waxaa ku nool Ubax oo ay Daahir walaala yihiin iyo Suusaan oo annagu sheeko wadaag aan ahayn. Maalmo kadib Suusaan iyo anigu waxaan dhammaysanay sheekadii jacaylka ahayd ee in muddo aba aan wadnay ee aan unkudkana ku soo dhisnay magaalada Sool ee magaalada Laascaanood. Goobtaasi oo markaa aan qorayay dhiganaha sheekada Qax iyo Qalaasa Jacayl ee iminka aan Boosaaso keenay oo aan iibinteeda u keenay, taasoo ay noqotayba kulankayagii is aragayagiiba yarkii ii iibinayay buugaagta ay iyadu aragtay, taasoo buugga ay ka qaadatay ilaa aan aniga u imaado. Sidaasna xiriirkeennii uu ku noqday mid udubkiisa aan taagno. Halkaasi ayaan meher ku samaynay oo aan isku guursanay Suusan. Balse goobtu markaan shaqooyinka ka nimaano waan fadhiisano waa maqaaxi aad u qiimo badan oo dadku ay ku qayilaan kuna sheekaystaan. Waxaan fadhiisanaa aniga iyo Daahir iyo saddex wiil kale oo Five Star, saaxiibada Five Star la baxay, ayaan goob ku qayilnaa oo aan ku sheekaysanaa. Mar walbabana waxaa noo soo gasha oo noo timaada Damac. Damac waxay noo sheegtaa goor kaste hees uu qaado Cabdinaasir Macalin oo ahayd "Naftu doqonsana damac waalana". Ha wow, heestaasi anigu markaan goob iyo xilli kastaba ay noo sheegtaba dareen ayaa igu dhashay oo Damac waxaan ku yidhi: "Damacay, heestu ma garanayo ujeedka iyo meesha ay taabanayso iyo halka ay ku socoto, balse waa mid iska soo bixi doontee inaga daa." Mararka qaar ee aniga iyo Damaca aan bannaanka ku wada kulanno, inkastoo ay Damac og tahay in anigu aan ahay qoraa qora sheekooyinka jacaylka iyo qisooyinkaba, waxay igu tiraahdaa oo igu kaftantaa: "Gacma Dheere, buug ha iga qorin." Markaasaan waxaan ku idhaahdaa: "Kaa qori maayee, waayo, maxaa jira?" Si kastaba ha ahaatee, jacaylkii Damac iyo Daahir wuxuu noqday mid aad iyo aad u dheeraada oo udubadiisa uu dhulka loo taago. Balse Daahir annagu Five Star saaxiibadayadu noomuu sheegin jacaylka u dhexeeya Damac, laakiinse ifafaalaha iyo dareenku uun iska naqaan in muxuun ay ka dhexeeyaan. Si kastaba ha ahaatee, Damac iyadu magaalada Boosaaso shaqo ayay u timid, balse ma ahayn qof goob inay joogto doonayso. Waxay doonaysay in ay kasii shaqaysto lacagta tahriibta ah ay ku aadi lahayd Yaman si ay u gasho Sacuudiga, halkaasi uguna soo shaqaysato, taasoo ay dad dhallinyaradu ay aad markaasi u aadi jireen, aba ka yimaadeen gobollada dalka iyo dhanka Soomaali Galbeed ee Itoobiya ee Soomaaliya haysata iyo Hargeysa ilaa Xamar ilaa Kismaayo. Soomaalidu ay rag iyo dumarba ay u tahriibayeen. Magaaladu waa Boosaaso. Buurta Qow ayay ka baxaan doomuhu. Goobo badan ayaa jira oo ay maqalisiin aad u badan ay joogaan si ay dadku u soo qoraan, halkaasina ay dilaal iyo wuxuun ka qaataan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa maalintii dambe warqad ka timid halkii ay Damac ka timid oo gabar ayaa u keentay. Balse gabadhii Damac ahayd warqaddii markay ay akhrisatay waxay kaga tagtay halka dukaanka alaabta la saaro oo la dhigo meel ka mid ah ayay kaga tagtay. Balse si kastaba ahaatee, sirmaqabe Ilaahay saam biyo u ceshaane, Daahir ayaa warqaddii arkay oo akhristay. Kadib warqaddu waxaa ku qornayd Damac oo ahayd naag la qabo oo marwe ah, ninkeedii oo Qabridaar jirana warqadda ugu soo qoray. Laakiinse Damac waxay ugu sheegtay in ay tahay gabar garoob ah oo lasoo furay, balse hadda aanan wax xarig ah ku xidhnayn. Iyaduse ujeedkeedu wuxuu u ahaa in ay uun lacagta ka gurato oo ay wax shaqaale ah loo ogolaan oo Daahir ay ku beerto jacayl aan jirin. Taasina way u suurta gashay oo lacag badan ayay ka aruursatay. Damac marka ay ogaatay in arrinku uu fashilantay oo Daahir arrintii uu weydiiyena, isla habeenkii alaabteedii ayay qaadatay oo waxay ka gashay magaalada Boosaaso dhan. Arrinkii cirka ayuu isku shareeray oo wuu fashilantay arrintii Damac iyo Daahir iyagu isku kalaysteen ee ahayd jacaylkii aan daacadda ahayn. Balse maqaaxidii iyo ganacsigii iyo meeshii firfircoonayd wejiga ayay isla gashay oo ilbaabada ayaa laysku laabay. Daahir ma aha mid dib u noqon karaa ama arrinka haya uu xallin karo. Annaga ayuu noo soo bandhigay, wuxuu yidhi ii doona Damac, wuxuuna tusayna warqaddii. Waxaan u sheegnay gabarh la qabo sidee kugu doonaa, maxaase ka doonaysaa, intaasoo dumar ayaa muuqatee mid uun ka qabso. Waa halkii Cilmi Boodheri Hodan gabdhihii intii loo soo xuray oo layidhi Hodan iska daa oo bax oo mid ka baxso, uu lahaa haddii ile wax qabanayso oo lagu qaboobayo amba qadraan soo arkay qaararkii Hodanee, ha yeeshee qaraabo ii galay qalay naftaydii, hablaha iyo halkii qoomaneed baad ii qabteen, qalbigan bogsinay baa qax iga siiseen, qarqaryada qalbigu yeelaaya iga qariya laabtiina intuu Eebbe idin qadin. Halkii ayay taagan tahay oo isagu Damac ayaa u cad. Damacna waa naag la qabaa oo iyadu danteedii iyo waxeediiba qabsatay. Si kastaba wax ugu sheegnay, dedejinay oo anigu balse saaxiib gaar ah ayaan ahayn Daahir. Intaan gaar ula baxay baan waxaan ku yidhi dumarka badidood been bay ku ba'ayaan, runta uma badheedhaan, hadal haddaad u badiso ugu baahan weer wiil reer u dhashoo bidhaantiisu wacan tahay, basarkiisu roon yahay, been bay u sheegaan, bariday ka saaraan, badi waxay yidhaahdaan bogga wadnaha iyo beerkaad ka taallaa, inuu run ugu baaqeeyu baraaruguu ka moodaa intay jacayl Ballaaran ku beedho baabiido cid lagu dhaqaaqda. Ee Daahirow, arrinkani iska daa oo xag diiniya hataa naag la qabo yaa cid kale lama sheekaysan karto, sina kuguma furno. Si kastaba ha ahaato, Daahir marba marka ka dambeysa wuu sii jilcayay oo wuxuu ahaa qof awooddu ay ka sii socoto. Balse walaashii Ubax ayaa waxa ay samaysay meeradii iyo alaabtii iyo wixiiba intay xaraashtay ayaa la kaxeeyey xaafad u dhow goobta meeradda ah oo guri ay ku lahayeen ayaa la geeyey. Mar kastaba intuu soo dhunto uu soo cararo buu anagu noo imaan jiray. Maalin dambe ayaa waxaan go'aansanay in aan u baadi goobno oo aan tagno goobaha iyo meelaha ay aadaba aan dad u dirno. Balse waxaana noo sheegay Damac in berito dooni buurta ka baxaysa ay raacayso oo tikidkii tahriibtaba ay u go'on tahay. Halkii ayaan subaxdii gaari ka qaadanay shantayadii. Waxaan soconno ornaba waxaan tagnay goobtii doonidii oo markaa boorsinkii loo furay oo in yar socota. Damac geeska iyada oo saaran bay intay aad noo soo fiirisay bay tiri "Jaaw", si jees jees ku jirto. Markaasaan Damac Daahir oo dhulka ku dhacay inta aan qabanay baa ereyga keliya ee markaa ka soo baxay wuxuu ahaa "Jacayl tahriibay baan jeedaalinayaa." Inta aan dib u soo noqonnay oon soo qaadnay ayaan keennay halkii ee uu deganaa. Anna in muddo kadib 7 casho ah isma aanan arag. Balse maalin maalimaha ka mid ah baan magaalada Boosaaso anoo dhex maraya baa waxaan arkay Daahir oo ku dhuftay oo warqadaha ka guraya jidka. Waxay ahayd arrintii igu naxdinta weyneed. Si kastaba ha ahaatee, jacaylku wuxuu uu ku habboon yahay in uu ahaado mid laysla wado ama noqdo mid labada dhanba ka socdo. Waxaase ugu daran in aad jeclaato naag la qabo oo xadhig ku xidhan yahay, balse iyaduna danteedii wadato. Kadibna waxaan isku dayey in aan halkaasi ku qoro buuggii ahaa Jacayl Tahriibay Baan Jeedaalinayaa, waxaana ku daabacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland berigaas. Laakiin Puntland ma jirin oo maamul kama jirin. Si kastaba ha ahaatee, waxaan u sheegayaa jacaylku inuu dhib badan yahay oo yahay mid hadduu ku taabto ama uu soo faaro aanan garan wuxuu uu yahay qofka taajir, maalqabeen, in la qabo, inaan la qabin, gabar garoob uu yahay qofkaad calmato uu ku galo in uu marnaba laga furfurin karin. Intaasi ayaan ku soo afmeeraynaa sheekadayadii Jacayl Tahriibay Baan Jeedaalinayaa. Sidaa iyo nabaadiina. Oo anigoo ah Maxamuud Dhaqane Nuur Gacmo Dheere. Xagga farsamadana waxaa igala qayb qaatay saaxiibkay qaaliga ah Nuur Nageeye oo ah abwaan ka tirsan abwaanada Soomaaliyeed. Qaybta farsamada iyo editinku uu si fiican qayb iga qaatay. Aad ayaad u mahadsantihiin. Sidaa iyo nabaadiina. Halka aad kala socotaana waa channelka iyaga Hubaal TV 1. Insha Allahu bugaagta aan qoray oo dhanna halkan ayaan idinka soo tabin doona hadduu Allaha awoodda leh oo ogola. Sidaa iyo nabaa.